Waa barnaamijkii maantana maxaa cusub. Waxaynu maanta ka warramaynaa Abu Cabbaas, madaxweynaha dalka Falastiin ama ururka Fatax la yidhaahdo ee maamula Ramallah, Dafa Qarbiya, West Bank la yidhaahdo, ayaa shir qabtay ay isugu yimaadeen madaxdii dalka Falastiinta oo dhammi, oo ay cinwaankiisuna ahayd cid la qaxinayaa ma jirto, midnimo, maxaan ku dhaha, xasuuqa hala joojiyo, arrimo caynkaasa. Abu Cabbaas waynu ognahay in Israa'iil dadkiisa ay qabqabato West Banka ama Dafa Qarbiya meesha la yidhaahdo, oo askar u soo dirato, oo ay baabi'iyeen magaalooyin badan, oo ay baabi'iyeen, maxaan ku dhaha, Tuul Karam kaamka la yidhaahdo, oo kaamka Janiin la yidhaahdo baabi'iyeen, iyo kaamam kaleba. Qof kasta oo lagu qabto, maxaan ku dhaha, arrimo mindi ama wax yar ama qarax sameeya, gurigiisaa loo yimaadaa, waa la baabi'iyaa. Ilaa imikana waxaa laga dilay intii 7dii Oktoobar 1923-ka ay bilaabmatay dad ku dhow 1000 qof, waxaana laga xidhay 17,000 oo qof. Abu Cabbaas oon weligii laga maqal erey xun isagoo kule Israa'iil ama ka cabanayaba, maanta waxa uu maagay oo caayay Xamaas. Wuxuu dagaalka iyagaa keenay, iyagaana geliyey, iyagaa dadkan xasuuqiisa ka dambeeyey. Markaa Xamaas maxaabiistan ay haysato ha sii dayso dhammaantood, buuqana ha naga yaraa, markaasuu naga yaraanayaa, isagoon sheegin ciday ku beddeshaan, isagoo yidhi hubka ha dhigaan Xamaas, hubka oo hanoo dhiibeen, lama maamul ka jiri maayo Falastiine. Isaguna marnaba kuma guulaysan isagii xisbigiisu Gaza, waxaa ku guulaystay xisbigii Xamaas. Xamaasna wuxuu ku leeyahay ama u jeedaaba maamulkeedu ha baaba'o. Waxaanu yidhi yararkan eydu dhashay, eyda eydu dhashay ayaa waxaa sameeyey ugu wacan xasuuqa dadka. Aflagaadadii ugu dambeysay ee ugu xumay iyo nacaybkii ugu xumaa waxaa ka dhex hadlaya Netanyahu. Maruu sheegay maxaabiista, waxa is yidhi waxaad tidhaahdaa baha, markaa wuu isqabtay xoolahan erey ah. Markaa maanta aflagaadadii ugu dambeysay odaygii inuu asaasiqay baan u malaynaynaa, askarigii Yuhuudda u shaqayn jiray ayuu ahaa weligiiba ee u qabqaban jiray Falastiinta. Maanta weliba Maraykankiina wuxuu ku yidhi kuwan ay dhashay malaaciintu dhashay. Maraykankiina wuu caayay maanta, laakiin waa markii ugu warisay uu erey xun ku yidhaahdo ciyaalkan nacladu dhashay ee nacdashu ay ka dambayso. Markaa ereyo maanta adag ayuu isticmaalay oo Xamaas colaadiisii ayaa soo baxday iyo nacaybkiisii iyo basaasnimadiisii weligiiba lagu sheegi jiray. Waa ninka sheega dadka Xamaas ka mid ah ama ururka ka mid ah ee qabqabta Israa'iil u dhiiba. Ninkan Ilaahay ilaa uu ka qabto dalka, wax Falastiinta u hagaagaya ma jiraan. Waa nin yesmaana, wuxuu ka fekeraa shilinka siduu urursado iyo shilimada carruurtiisu say urursadaan. Waana taajir weeye, milyaardeera, carruurtiisana waa tujaar Yuhuudda la shaqaysataa. Marka aad iyo aad bay dhibaato u haysataa ninkaasoo ka hor dhaqaaqa Falastiinta mooyaane baab u bixi maayo. Waa nin weligiiba basaas ahaa, taariikhdiisana waa la yaqaanaa inuu KGB u shaqeeyey, inuu Mossad u shaqeeyey. Haddana waxay isaga dulqaadi waayeen Falastiinta mooje, biyaa lagu shubay. Dowladihii Carbeedna way ogaadeen ninkan, way naceen, isaga laftiisa inuu shaqaynaya Yuhuudda ogaadeen. Ilaa iyo heshiiskii Oslo wax allaaliya wax ka soo kordhay sidii Carafaad loo dilay ma jirto. Khiyaamada iyo cunaqabatayntaasna wuu ku haynayaa dadka Falastiinta. Askartiisu waxa weeye 70,000 oo askari oo Israa'iil u qabqabta dadka Falastiinta ah. Marka kuwiisan muxuu uga hadli waaye u taliyo Ee West Banka ama Difa Qarbiya la jooga ee Israa'iil guryahoodii duminayso, ee guryaha ka dhisanayso, ee dhulballaarsiga samaynayso, ee ay ka qaqbanayso magaaladiisii, caasimadiisii, kamoo hadal. Waayo Netanyahu iyo maamulka Israa'iil buu la shaqaystaa. Maantana waxaa caddaatay nacaybkiisa iyo colaadda u hayo Xamaas iyo dadka hubka sita. Nabadgelyana wax kuwaa, hubkiina ma oggola. Siduu wax ku doonaya markaa Falastiinta, dadkii Falastiinta wuxuu ka dhigay addoon Israa'iil, siday doonto u gasho, qofkay doonto qabato, kay doonto gurigeeda ka gubto, kay doonto gurigiisa ka dumiso, shaaraca ku toogato, waddada ku toogato, askartiisuna iyagoo daawanaya. Ninkan waa in laga qabtaa dadka Falastiinta ah. Meel xun buu xaalkooda marayaa. Inta aan kacdoon baa soo socda Difa Qarbiya ama West Bankana, kacdoon labaad baa soo socda. Israa'iilna qorshaheedu waxa weeye Xamaas markay ka faraxalato iyo Gaza inay u gudubto Difa Qarbiya ama West Banka, oo iyagana Donald Trump ugu ballan qaaday inuu dalka Israa'iil ku darayo sidii Qudusba loogu daray, oo dal Israa'iil leeda noqonaysa, oo dadka Falastiintana xagga iyo Jordan loo cadaadin doono inay u qaxaan, waa kuwa xuduudka la leh Urdun. Markaa qorshihii ayuu u fududaynayaa dalka Israa'iil oo uu kula jiraa isaguna sida ficilkiisu yahay ilaa imika. Waana eegi doonaa maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda siday wax isu beddelaan.